صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 بشهر رمضان، صوم صوم صوم.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحصدي صدحات شرحي أي شرحي كتاب الصيام من كتاب بلوغ المرام لابن حجر العسقلاني رحمه الله رحمة واسعة. وحن سو قارني حديث كيها: وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال: ترى الناس الهلال فأخبرت رسول الله صلى الله عليه وسلم أني رأيته فصام وأمر الناس بصيامه. رواه أبو داود وصححه ابن حبان والحاكم. وعن ابن عباس رضي الله عنهما أن أعرابيا جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: إني رأيت الهلال. فقال: تشهد أن لا إله إلا الله؟ قال: نعم. قال: تشهد أن محمدا رسول الله؟ قال: نعم. فقال: فأذن في الناس يا بلال أن يصوموا غدا. رواه الخمسة وصححه ابن خزيمة وابن حبان ورجح النسائي إرساله. عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: وحير ترى الناس الهلال، dadkiibaa u baxay inay soo fiirfiiriyaan oy soo eegaan bishii Ramadaan. Fa akhbartu waan u sheegay buu rasuulallaahi baan u sheegay slam annii anigu ra'aytu inaan arkay hu bishii inaan arkay. Fasaama waa soomay nebigu sala allahu caleyh wasalam. Wa amara wuxuu amray annaasa dadkii bisiyaamihi, dadku inay soomaanna nebigu amar buu ku bixiyey. Rawaahu Abu Daa'uud baa wariyey wasaxaxahu Ibnu Xibaan walxaakim. وعن ابن عباس رضي الله عنهما، عبد الله بن عباس الله كرى عليها سوي أبيه به، أن أعرابيا من غير بادي أو غير مية جاء أيا يمد إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال وحي: إني رأيت الهلال، هلال كيبان أركي بيري. فقال وحو النبي صلى الله عليه وسلم: تشهد أن لا إله إلا الله، ما مرك عيسى إله حق لقو عابد إله ما إله كلنا نجد؟ قال: نعم ها بيري. قال: تشهد أن محمدا رسول الله، محمدا رسولك إلهي إنه يهم قريسا؟ قال: نعم ها بيري. قال وحي مكان النبي صلى الله عليه وسلم: فأذن في الناس، دتك أغيسي يا بلال بلالو، أن يصوموا إني صومان غدا بريتول إني صومان دتك أغيسي. رواه الخمسة، شنتي بسوري، وصححه ابن خزيمة، ابن خزيمة حديث صحيح كيالي، وابن حبان sidoo kale saxiix ka yeelay. Warajaxa Nasaa'ina wuxuu xoog badiyey xadiidku mursal inuu maxay toole inuu yahay. Xadiidka Cabdullaahi ibni Cumar takhriijkiisa Abu Daa'uud baa soo saaraya, kitaabu sowm buu ku soo saaraya. Baab wuxuu uga baabay shahaadat lwaaxid, qof keliya ma u marakici karaa aragga bisha Ramadaan buu baab uga yeeray. Kadalika waxaa xadiidka soo wariyey Ibnu Xibaan iyo Tabaraani iyo dad badan baa soo mariyey. Ibnu Xazmi iyo Imaam Nawawina waxay ku tageen xadiidku saxiix inuu maxay tolay inuu yahay ayay maxay tolay ku tageen. Nacam, xadiidka waxaa laga qaadanaya oo masaa'il fiqiya waxaa ku jira xadiidkan isagana shahaadat lwaaxid, qof keliya marakiciisa ma ku sugantaa inay bishaasi soo gashay mise kuma suganto. Qof baa yimid wuxuu bishii Ramadaan waa arkay, inaynu bishii ku galno sidaa aynu ku soonno ma ku sugmaysaa mise waxaan leenahay qof inaguma filne tiro badan baynu rabnaa. Masalada koowaad, daahir xadiid Ibnu Cumar, xadiidkan Ibnu Cumar iyo xadiidkan Ibnu Cabaas iminka soo laqbaynay, daahirkiisa waxaa ka muuqda aliktifaa, inay lagu kalsoonaado oy ku kaaftoomaan shahaadat alwaaxid, qof keliya maragiisa, fii dukhuuli shahri, bisha galitaankeeda qof keliya inuu inagaga filan yahay oo muslin ah inuu ina yidhaahdo bishii waa la arkay baa inagaga filan. Wa haadihi axadu halaathati aqwaalin fi lmasala, qowlka aan sheegay waxa weeyaan qowl saddex qowl mid ka mid ah halkaa dheerto. Qowlkaasi waxaa qaba Imaam Tirmidi baa qaba, cinda akthari ahli lcilmi saasay qabaan. Waaya Ibnu Mubaarak iyo Imaam Shaafici iyo Axmed ibni Xambal iyo reer Koofoo dhani qowlkaasay ku tageen. Iyagu waxay ku leeyihiin qofkaa arkay waa isku mid, qof lab ha ahaado, dhadig ha ahaado, xor ha ahaado, addoon ha ahaado, way inagu filan tahay marakiciisu. Maxay qabsadeen? Xadiidkii baabkanay qabsadeen, xadiidka Cabdullahi bni Cumar iyo xadiidka Cabdullahi bni, wahumaa labada xadiisna sariixaani fi lmas'ala, mas'alada aan ka hadlayn miduba weydiiyey: atashhadu an laa ilaaha illa wa annii rasuulullah? Qaala nacam. Yaa Bilaalu faadin fi nnaas, Waaba ku sariix buu yidhi. Qowl waa qowlkaas. Qowlka labaad waxa uu leeyahay bisha Ramadaan gelitaankeeda hilaalka la arko waxaan u baahannahay laba shahaado, laba marakac oo caadil ah. Maalik iyo Isxaaq ibnu Rahaweh ayaa arrinkaa ku tegay iyaguna waaya. Iyo Abu Xaniifata Nucmaan isaguna qowl maxay tahay aan ka fogeyn kan oo kale, oo isagu wuxuu kala tafriiqinayaa aragga maalintaa la eegayo cirku ma gheym ma leeyahay, ma saxwiba aadu leeyahay. Walarjax wallahu aclam qowlkaa koowaad ayaa xadiisku uu ka barakacayo ayaa. Nacam, xadiista waxaa ku jira fawaa'id, waxaa ku jira inay bannaan tahay dadku inay baxaan oy bishii soo eegtaan oo dadku ay eegaan, way bannaan tahay. Kadaalika waxaa bannaan qofku wixii uu arkay inuu sheego barkhaatigii. Cabdullahi bn Cumar wuxuu yidhi waan arko, nabigaan u sheegay sal slam, nabiguna wuu soomay, dadkiina wuu soomo buu ku yidhi. Xadiidka kadaalika waxaa ku jira kadaalika in lagu kaaftoomo bishahaadati alcadli alwaaxid, qofka caadilka ahee waaxidka ah inay naga Cabdullahi bni Cumar tiisi radia allahu canhu waa ka nabiga ku soomay sala allahu calayhi wasalam. Nacam, waaya. Kadaalika xadiidka waxaynu ka qaadanaynaa isna inoogu jira dadka daahirkoodan kula dhaqmayna, uurkooda inagu ma ogin, laabtooda dadka inagu ma dilaacinayno, ma mu'min ba ma munaafiq ba mama ogin inagu. Nebigu muxuu ku yidhi ninkii reer xadiidka Cabdullahi ibnu Cabaas ee reer miyiga: atashhadu an laa ilaaha ila Allah, atashhadu anna Muxamed rasuulullah? War Ilaah iyo Nabi Maxamed ma qiraysaa? Haa. Ilaahay midiinu yahay ma qiraysaa? Nabi Maxamedna rasuulka Ilahi inuu yahay ma qiraysaa? Haa. Faadin fi nnaasi yaa Bilaal falyasuumuu bu nebigu sal slam. Oo maxayna tusinaysaa? Waxayna tusinaysaa inaynanu inagu dadka uurkooda baadhanin, dadka caqaa'idkooda aynanu ku imtixaamin. Nacam, damaa'irka muslimiinta aynanu inagu kala kaxaynin, kani makana ma noocaasa, intuu muslim yahay, intuu mu'min yahay, ruuxaasi hawl inaloo dirtay maahee. Dadka mu'miniin ma tukanaya iyo qofkii muslim ma yaho, shahaadadii ma qirayo, ummaddii ma ku dhex jiraa, dareenkaasaynu dadka muslimiinta aynu kula dhaqmaynaa. Tasniifaha dadka la kala qaybinayana, dadkaa kolley wadaad waa ogyahay maanta dhibta uu geystay muslimiinta oo la kala tasniifiyo, la kala qaybiyo oo koox koox iyo gobol gobolo laga dhigo, ina la fogeeyo, ina la taskiyadeeyo, ina aan la taskiyadaynin. Waad ognahay bay ila tahay maanta xaalka muslimiintu halka uu marayo. Nacam. Wa can Xafsata ummi lmu'miniina, Xafsa um lmu'miniin ah radia allaahu canha, can الnabiy sala allahu calayhi wasalam qaala, nebigu wuxuu yidhi slam: man lam yubayit الصiyaama qabla alfajri falaa siyaama lah. رواه الخمسة، ومال الترمذي والنسائي إلى ترجيح وقفه، وصححه مرفوعا ابن خزيمة وابن حبان، وللدار قطني لا صيام لمن لم يفرضه من الليل. وعن حفصة أم المؤمنين رضي الله عنها waxay tiri can النبي bay ka soo warinaysa slam, wuxuu yidhi nabigu: man lam qofka aan habeenkii soon sii xidhanin qabla alfajri, fajar hortii, falaa siyaama lah, soon uma xidhna. Wax soono u xidhan qofkaa ma jiro haddaanu habeenkiiba sii niyeysan oonu sii xidhanin soonka. Shantaa wariyey. Tirmidi iyo Nasaa'i waxay u janjeersameen xadiidku Xafsa ayuu mawquuf ku yahay, marfuuc ila nabiyi ma sal slam, laakiin inuu marfuuc yahay waxaa tasxiixiyey Ibnu Khuzayma iyo Ibnu Xibbaan. Daara Qutnina wuxuu yidhi: laa siyaama, soon uma sugna, liman uma sugna, lam yafridhu min habeenkii qofka aan sii xidhanin uma sugna. Wa can Caaishata waa la macnay radia allaahu canha, waxay tidhi: dakhala calaya nabiyu, nabiga ii soo galay sal slam, daata yowmin, maalin maalmaha ka mida. Faqaala, wuxuu igu yidhi bay tidhi: hal cindakum shayun, wax ma haysa, wax la cuno yani ma haysaa? Qulnaa la bay tihi, may ma hayna bay tihi. Qaala wuxuu yidhi: fa innii idan saa'imun, waan iska soomi buu yidhi, haddaba waan iska soomayaa. Uma ataana yowman aakhara, maalin kale ayuu nabigu noo yimi sala allahu calayhi wasalam. Faqulnaa, waxa intii buuna weydiiyey, maxaad haysaan? Faqulnaa, waxaanu nidhi buu tiri: uhdiya lanaa xaysun, timir iyo subag iyo waxa la isku soo qasay oo laisku soo daray ayaanu haynaa bay tiri. Faqaala wuxuu yidhi: ariiniihi, itusa buu nebigu yidhi, xayska hadiyadayna lagu siiyey itusa. Falaqad asbaxtu saa'imaa, waagu wuxuu igu bariyey saaka soom buuba igu baryaye, itusa buu yidhi timirtii yareed iyo subagii yar ayaa la isku soo dardaray. Faakala, waa cunay nebigu sala allahu calay wasalam. Rawaahu Muslim, Muslim baa xadiidka maxay toolay soo wariyey.
Oo soo saaray. Nacam, waayahay. Halkan masaa'ilka xadiidka ku jira ee fiqiga ku jira waxa weeyaan niyadii qofku goormuu niyadda xidhanaya inuu soomayo iyo inaanu soomaynin, goormuu xidhanaya? Waa tabyiitu niyati fi siyaami alfard. Sunnadii kama hadlayno, waxaynu ka hadlaynaa soonka faradka ahee shahru Ramadaan ah, xidhashada qofku uu xidho inuu soomayo. Ittafaqa alculamaa, culammadu waxa ay ku heshiiyeen, asal ahaan waxay ugu heshiiyeen cibaadadu inay niyaddu waajib u tahay, cibaadana inaanay xidhmaynin niyad lagu galo mooyaane. Xadiidkii bay qabsadeenoo inama alacmaalu binniyaati ayay qabsadeen. Macnahaasna muttafaq baa lagu yahay. Falaa sawma walaa salaata walaa xaja ilaa biniya. Soon ma xidhanto, salaad ma xidhanto, xaj ma xidhmo ilaa niyo maxay tolay lagu dabro maxay tolay mooyaane. Midi waa taas. Masalada labaad waxa weeye, habeen walba qofka muslimkii inuu sii xidho miyaa, mise mar unbaa ku filan inuu yidhaahdo bisha Ramadaan oo dhan waan wada soomaya, mise habeen walba waa inuu xidho? Qowlaani, laba qowl baa ku jira. Likulli yowmin niya, habeen walba niyo gaaruu leeyahay. Jumhuurkaa qaba qowlka Abu Xaniifata Nucmaan walimaamu Shaafici wamadhab Alxanaabila, xadiidkana ay haystaan. Iyo qowl kaloo maxay tole odhanaya bisha Ramadaan marbaa ugu filan inuu maxay tolay inuu niyeysto. Nacam. Masalada saddexaad ee xadiidka ku jirtaa waxaa weeye, haddaynu faradkii nidhi niyaa u waajib ah, haddii aynu nidhi soonka sunnaha ah isagana ma niya ayaa u waajib ah, oo habeenkii in loo sii niyeysto loo sii xidhaa ma u waajibaa? Aqwaal baa iyadna maxay tole culammadu ay ka yidhaahdeen. Laakiin xadiidka baabka nebigu aynu haynay sala Allahu calayhi wasalam waxa weeyaan inaan loo xidhanaynin, inaan loo xidhan. Waxay kala qaadaan zawaalka iyo qabla zawaal, daliilna uma hayno. Laakiin qofku intuu waagii intuu maxay tole beriyo isagoon xalay toole xidhanin inuu yidhaahdo uun waan soomayaa maanta, way u bannaan tahay, nabigeena inuu ka haynaa sala Allahu calayhi wasalam. Kadalika masalada afraad baa xadiidka ku jirto, qofku ma jebin karaa soon sunno ah? Nacam. Maanta maxaad haysaan? Timir iyo subag yaroo la isku soo daray keena buu yidhi, waaba soomanaa saaka eh. Fa akala, waa iska cuna nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Marka waxa weeyaan assaa'imu almutatawicu, qofka soomanee sunno sooman, amiiru nafsihi, isagaa naftiisa amiir u ah. In shaaa saama wa in shaaa aftara. Hadduu doono wuu dhammaystiri kari soontiisa, wuu dhammaystiran, hadduu doonona maxay tolay wuu iska jari. Nacam. Fawaa'idka ugu weynee xadiidka ku jira waa inama alacmaalu binniyaat, inay soontu u baahan tahay in loo xidho niyad, in loo xidho inay u baahan tahay. وعن سهل بن سعد الساعدي رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا يزال الناس بخير ما عجلوا الفطرة. متفق عليه. وللترمذي من حديث أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: قال الله عز وجل: أحب عبادي إلي أعجلهم فطرا. وعن سهل بن سعد الساعدي الله كرر عليها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم يري: لا يزال الناس بخير، dadkaygu ka zuuli maayaan khayr inay ku jiraan, maa cajalu fitra, inta ay dedejinayaan afurka. Muttafaqun calayh. Walitirmidiy min xadiidi Abi Hureyra waxaa ka soo arooray can inabiy sala allah slam inuu yidhi: qaala Allahu caza wajalla, Ilaahay wuxuu yidhi subxana, xadiid qudsiya: axabu cibaadii ilaya acjaluhum fitraa, addoommahayga waxaan ugu jecelahay anigu kooda ugu degdega badan xagga afurka ayaa ugu degdeg badan ayaan jecelahay nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Xadiidka qudsiga. Nacam. Idan halkaasina waa targhiib uu nabigu ina baraya sala Allahu calayhi wasalam. Uu maxay tole ina leeyahay nabigu sala Allahu calayhi wasalam: afurka dedejiya buu nabigu ina leeyahay sala Allahu calayhi wasalama. Nacam. Oo haddii eebu kuu roon yahay, wuxuu dhibtii buu nebigu u diidaya ummadiisa sala Allahu calayhi wasalam, waa u dhimrinaya nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Xadiid kaloo isaga la macna ayaa jira oo ka fogeyno, can Anas bni Malikin radia Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: tasaxaruu, suxuurta, faina fi saxuuri baraka, suxuurta baraka ayaa idinku jirta buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Muttafaqun calayhi. Suxuurta baraka ayaa idinku jirta buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Barakadu inay sugan tahayna xadiidkaasaan ka qaadan. Marka labadaasiba waa sunankii nabigeenu ina barayo. Afurkana ku degdegoo afura, marka la eedaamo xilligu uu galaba afura. Suxuurtana nebigu wuxuu yidhi suxuurta sala Allahu calayhi wasalam: faslu maa bayna siyaamina wa siyaami ahli lkitaabi Aklatu saxari waa kii nabigu lahaa sala Allah alay slam. Annaga buu yidhi iyo ahla kitaabka, soonkan annagu soonno iyo soonka iyagu soomaan waxaa u dhaxeeya cunidaas suxuurta la cunayo. Iyagu ma suxuurtaan, annaguse waanu. Xadiidkii Muslimee, xadiidkii Camr ibn Alcaas radia Allahu canhu wa ardaahu. Nacam. Wa can Salmaan ibn Caamir addibiyi radia Allahu canhu can الnabiy sala Allahu alay wasalam qaala: إذا أفطر أحدكم فليفطر على تمر، فإن لم يجد فليفطر على ماء فإنه طهور. رواه الخمسة وصححه ابن خزيمة وابن حبان والحاكم. عن سلمان بن عامر الضبي عن النبي صلى الله عليه وسلم wuxuu yidhi nabigu: إذا أفطر أحدكم، axadkiin marka uu afurayo، فليفطر ha ku afuro timir، على تمر timir، fain lam yajid hadduu waayo، فليفطر calaa maa biyo ha ku afuro buu yidhi، fainahu tahuurun shadiidu tahaarati weeyaan, waa shay daahir ahoo nadiif ahe ku afuro buu nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Xadiidka waxaa ku jira isagana, maadaama aynu soo qaadanay afurka in la dedejiyo aan soo qaadanay, suxuurtana in la suxuurto baraka ku jirto, halkana nebigu wuxuu ina leeyahay timirku afuro waa sunankii nabigeeni ka mid ahaa sala Allahu calayhi wasalam. وصلى اللهم وبارك على محمد وعلى اله وصحبه وسلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Fuqarada sakada siiya, sunnadiyo faradka oga, fuqarada sakada siiya, saqda dhexlelkii toosa, Rabbi u sajuudo barya, Rabbi u sajuudo u rakuuca.